Codsanayaa duco, wax kale oo maanta idinkaga baahanayo ma jiro aan duco ka ahayn. Waxaa idinka raaligelinaa xoogaha hadaladayda way ira qasan yihiin, laakiin
Xanuunka sidiisaba Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay iyo waxaas lama dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta qaaliga dhammaantii meel kastoo joogtiin, soo dhawaada dhammaantii. Waxaan idin leeyahay, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Samaan, meesha iga daawanaysiin waa Samaan Qaali Official. Dhammaantii soo dhawaada. Maanta videogayga ma ahan video farxadaysan, ma ahan video xitaa ma ka gaaro inaan idin dhaho ama ma awoodo inaan idin dhaho please subscribe isaar ee waxaas hore u dhihi jira. Hadda maanta ma aha videogan. Videogan waa video taxsi. Meeshan waxaan uga taxsiyeynayaa taxsi aad iyo aad tiiraayaan uga dirayaa dhammaan hooyo Fartuun ehelka ay ka baxday iyo dhammaan qaraabadeeda. Ayaan rabaa meesha inaan taxsi uga diro oo aan la qaybsado murugada. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo naxariista fiican. Waxay ahayd hooyo aad iyo aad u qalbi fiican oo mar walba soo gudbisa waxyaabaha kheyrka, oon soo gudbin waxyaabaha xun. Marka waxaan dhihi karnaa wallaahi qof qaali ayaa naga baxay oo gaar ahaan dadka social mediaga isticmaala. Waxaan leeyahay qof qaali ayaa naga baxay, aan u wada duceyna dhammaanteen. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ka dhigatii jannada lagu casuumo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo. Koley qof walba dunidan joogo waa meesha uu u socdo ama waa meesha kaliya oo lama huraanka oo qof walba uu tegi doono. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalintaa qof walba maalinta uu dhimanayo inuu Ilaahay dembigiisa iyo dembi waalidkiisba uu dhaafo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Hooyo Fartuuna si gaara waxaan leeyahay fi jannada lagu casuumo hooyo Fartuun, dhammaan qaraabadeeda iyo ehelkeeda iyo caruurteeda. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kole dadka dhan way dhimanayaan, marka Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Qof walba wuu ka nax, walaa ani si aad iyo aad uga naxay. Maamada waa ku xirnaa, waa fiirsan jir, si aad iyo aad uga naxay. Kole waa qof walba wuu ka naxay, laakiin geeridu maal qof walba qofba sii u taabanaysa, waa la kala xanuun badan yahay. Maanta waxaa naga xanuun badan ehelkoodii iyo ilmaheedii iyo qaraabadeedii, faamilkeeda. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaantiin. Ayadana Ilaahay ha ka dhigo midii jannada lagu casuumo, malaa'igta soo dhaweyso, u naxariisto insha Allah. Dhammaantiin usoo wada duceeya. Kole qof walba maalin ayuu qof walba maalin ayuu duco u baahan doonaa. Maalin aada iska joogin ood waxba awoodan ayaa waxaa u baahan doontaa duco iyo in lagu Ilaahay lagugu tuugo. Marka maalinta adiga maalintaasi adigana lagugu soo duceeyo, haddana usoo duceeyo hooyo Fartuun. Hooyo Fartuun jannatu firdowsa Ilaahay ku casuumo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo.
niyadle ina ugu duceysaan, wax kale idinkama rabta maanta. Waa inta ku xiran channelkeeda iyo inta aan ku xirnaynbo inta arki doonto barnaamijkan inaad sii sheergaraysaan si hooyo duco badan u hesho. Xaaladeedu xaaladda aad maalindoodii soo gashay aad ku wada taqaaneen ma ahan, xaaladeedu waa ka gudubtay intaas. Maanta waxay idinka baahan tahay duco, duco bay idinka baahan tahay inta islaam iyo inta muslimiin oo ku xiran channelkeeda. Please and please u soo duceeyaa insha Allah.